Qoraalkan baan la yaabay anugu, yani falanqeeyo ma ihi, laakiin Dayax Dalnuurshe iyo ninkaa kale isdilay baa li rag weligood ba isdili jiray. Waxaan la yaabay dadka ku diganaya ee ninkan ku diganaya. Waxaa ka mid a walaalkiis ninkan la dhashay oo uu isagu weliba na baray gacantii nin lihigoynayaa.
Garbaduub haddii loo xidhood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihigoynayaa way gobmadantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaye.
Maba iskaa wasaqeynaya, anaa nool 20 jiraa guriga joogaanaaday saas.
Haa, wiilka taageera, wiilka weeba ku shamuugsane kuwaa hor sixira lasoo siiye mogta booyada xaarkaa sixir soo siiye, ayaka dhan dayaxay ku waashteen.
Waxaasaa ku dhaha adiga kuwaas hadda caanaha kulligood maaragtay, war allaahi cadaabaa ku dhahay kulligooda guriga waxay umaa jireen shaxaaday umaa jireen shaxaad nasii wax nasii saas iyo ku tugtamay guriga joogi jireen. Waay maaha markaan iyo tuur tuugma iyo ka dhan nas.
Wadada taleexsaa loogu bahdili maaragtay. Taageeraha Dayaxda Nuursha hadday maqlaayaan, meel alla meesha imaadaan, meel alla meesha imaadaan, ku bahdila, ku bahdila.
Taageerihii saraa kamid ah waxaa kugu dhacay siman Saaroy.
Yes, bas meel al ani meesha ku arko horta kuwaas maba iga fakan leeyan wallahi. Kuwaas ma xabsi aa u galaa ku dhaa xabsi ilaa ma diltooga shaale waxa kuwaas maba dhaaf leheenbo ee mis aragnaba nasiib xumo. Ficilada dayax lee
Waa caaytamaan leefay soo galaan sidii gabdhay sida camal sidii gabdhihi camal maaragtay ee gurigii qol uu galaan gadaal ma soo baxaan camal inaa lagu raaxaysto.
Hadda waxaa Arkaya keenaan wiilka laa xaaska Calisaki oo waxaa arkay oo dayax oo maqaay hal meel isla joogaan oo hoos fiirina, ma arteen videogaas?
Haa, waa arkay saas.
Oo ma hadli karti laa dayaxa meesha joogo waa booteena heer waxaa la gaarsiiyey commenti saa wacaaneen commentiga naga xirtay daa telefoon soo furtay.
Waa kaasaa waraa, iga tag, iga tag, iga tag.
Kor uga yar qaad, kor uga yar qaad taleefanka, kor uga yar qaad. Haa, saa u daa.
Shaaxuu ku shuba shab dayax dayax allo feeraa laisku bilaabo gow aabaay aabaay. Haa, innaa lillaah. Waa kaasaa, wuu sii dhacay.
Muudka gala dee, muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Aabaay aabaay.
Ku celi.
Maxkamaddu way culustaa caawa. Hanad waa aamus, hanad waa almar aamus. La ilaaha ila Allah.
Halkaa CK baa la garaacay, CK shan iyo
Niyow dayax waaba zero, laba feeraa lagu dhuftay isbitaal Digfeer oo aaday. Inaa lillahi. Daar Cali soo waa waxaa dhegeysaa la dayax waa xanuunsa alla feeraas faroorta dhaawac feer oo isbitaal lala aadaa maxay tahay? Inaa lillahi. War anoo Yurubiyaan eh haddii la ifeero, war qaraxa agteeda ka dhacda koor oo sun eh, weliga isbitaal ma aad. Sunta haddii feeraha kaa gasho waa halis mugta, laakiin laba feer oo Digfer lala tagaa maxay tahay? Inaa lilaahi. Abtigii aada u jilcaya wallah, wiilka abtigu ahay normal baa Amerikaan baa laga raba, ma ogi Soomaaliba ma ah. Digfer falembow isuraba laba feer lee ku dhacda. Subxaan Allah. CK adigana dulmigaaga ninaa meeshiisa inaa u tagtaa dilay. Hadda Macalin Mahdi labadiina wuxuu ku samayn karaa kheyra idin dhaafa. Ciao Macalin Mahdi oo labadan soo qabo. Ciao ciao.
Kaaga hayaa gabadhu hadday iscadaysa nabur yari hadduu gaadho ma bogsado. Iminka dayax waa sidii kale, naburadani hadhow madow bay isku bedelayaan maalmaha soo socda. Maalinta u horeysa waa barar, maalinta ku xigta waa milil, maalinta ku xigta waa yara sida buurbuurkaasoo kale, maalinta afraad madow bay noqonayaan, jirku madow buu noqonaya.
Cadaysa xidigtaa ku darso, af ku kala qaadaysaa hadhow ugu dambeyn.
Haa. Midda kale dhakhaatiirtan
Adinka qof dayax caadi u arka maa jira horta? Dayax ma caddo.
Falanqada ha dhamaysatee, maxaa kululeyna muud ma ka gashaan?
Falanqadaa dhamaysta. Falanqadaa dhamaysta.
Idinka muud baa laydinkaga jira, gabadha falanqada ha dhamaysatee.
Maantana qof kama soo dhex gelin, ka waran waxaad samaynaysaa walaal?
Miyaad xaas ku haysay?
Naabal Ilaahayaa yaqaana.
Amaal kaa xishoona walaal, ma ku dejinaa intaa ka badan. Amaal naga daa.
Musa gabadha iyada markeed dadka way ka aamusnayd.
Amaal haddaan ku dejin hadhow calaa qolku dhexdhexaad maa.
May nalamaba qabsan kartaba, nalamaba qabsan karta.
Amaal Amaal, maxaa kuna reer baadiya taa weligaa qol maada qabsan.
Markaaga hadal.
Haddaan kuu dhiibaynaa, waxaa rabta ku hadal, waa ku dhegeysanayna. Abti ku soco.
Waxaan haa idiin sheegayaa walaal Dayax, naburadani dhayal kuma bogsan karaa, waayo gabdhaha iscaddeeya jidhkoogu ma bogsado. Dayaxna waa sidoo kale. Annagu waxaan u soo joognay dumaro badan oo iscaddeeyo naburo gaadheen sida walaasha Dayax oo kale, because maadaama anagu nahay digtooro ku takhasusay cudurrada xagga jildiga iyo xagga maqaarka. Waxa weeye qofku hadduu dawo iyo maxay ta isticmaalay waxyaala qasqasa, jidhkiisu sidaasuu midba meel u bararaysaa. Haba barartee, ma bogsan karaa? Maya, wuu yaro madoobaanaya, madowgaasuu ku bogsanaya. Wuxuu noqonayaa meel bar madow iyo barcadba hadhow wejigani noqonaya. Waddanka gudihiisana waxba lagagama qaban karo, waa in la geeyo dalka dibaddiisa haddii lala rabo dawo weeyaan. Midda kale, nin raga oo sidan koodasha loo buuray oo nin raga ay isyar feedheen weligay ma arag. Wuxuu idhi aroos la aroosiye abidaadan waxaan la arag aroos laga qayliyo qaawanaan la kacay. Walaal Dayax, rag isdagaali jireen, rag isdili jireen, rag isfeedhi jireen, weligay ma arag ninuu jirkiisa sidan u buusbuusba, laakiin waa dawada ayaad ragga dheer tahay walaal jirhkaygi.
Xidigtahay, maxaad ka tidhi ragga jirjilicsan?
Ninkan oo kale waxaan u malaynayaa naaska ayuuna jaqin, aad buu u jiljilicsan yahay. Midda kale, nin iska dhacdhacaya dee oo baldhaq baldhaq iska leh. Midda kale waxaan u malaynayaa dee xaalado kale ayaa jira walaal oonan raggu kula qabin, waayo nin ragga sidaa uma dhacdhaceen. Ee xaaladaha jira Dayaxow waa inaa lagu soo caddeeyo sababtana la dhaadhacayso. Ma fiitamiin daraa ku haysta walaal? Ma waxa ku haya walaal xaalado kale oo dee inaga dahsoon baa jira oo daal kalea kugu jira? Waa Ramadaan, waxba odhan karmayno 23-kii. Ilaahow nagu aadi, Ilaahow layd qadarka nasiib. Waa Ramadaan, waxba odhan kari may walaal. Ma xaalado kalaa jira Dayaxow?
Waxaa ku qoslay sida walaasheen oo kalea tiri moogta.
Haa, ma xaalado kalaa jira walaal Dayaxo? Midda kale walaal, dee sidan caasimad kuma joogi kartid jiirhkaygii. Ninka caasimad king ka noqonaya waa inuu yahay nin ad adag. Ninku waxaad matalaysaa ciyaal Xamar oo dhan baad matalaysaa. Ciyaal Xamarku waa dad aad u wanaagsan oo dee aad u ad adag oo dadka dee dhinac ka soo wada jeeda, laakiin walaal adigu ciyaal Xamar kufkufkan kuma matalaysid dee walaal. Dhacdhacan dhacdhacow, Dayax dhacdhacow walaal kuma matalaysid.
Shishumo bay soo saaraan, dhacdhaco inay soo saaraan.
Dhacdhacow walaalkay Dayax dhacdhacow. Okay Dayaxow, waxaad dib ugu noqonaysaa naaskii baadan aad u jaqin malmalaya. Ma 2 bilood baad jaqday mise hal bil mise naasba maad jaqinba? Midda kale walaal, ninku markuu dhuuban yahu isneelaya wax maslaa wuu adadag yahay, laakiin jileec kalaa jira. Waxaan maqli jiruun heblaayo dhowaan baa la guursado, way barartay ama jirkeedu wuu jilicsan. Aduu waxba sheeg sheegi mayna, waxba wadwadi mayna, wala daaliin. Waxyaalo kalaa jira oo jileeca keenaya. Okay, anugu imika Dayax waxaan kula talin lahaa raggan uma birdhigi kartid, birlab weeye ninkan oo kale. Nimanka dal iyo dibad soo maray birlab birlab dhaleen weeyaan oo dal iyo dibadba soo cunay weeyaan. Marka raggan oo kale adigu laguma talagelin. Adiga waxaanu kuu ballaminaynaa habeenka meesha yarada layska wareysanayay. Maxay ahayd? Maxay mool kale layska wareysanaya habeenka meesha layska wareysta kaarnaal yar waxaa jira habeenkii su'aala layska weydiiyo. Xagga su'aalahaad ku fiican taanu gabadh kale lama heesayo, gabadh kalena anu lama guursanayo, gabadheeda gabadh kalena lama guursanayo iyo jaaska iyo xaggaasaad ku fiicantahay Dayaxow. Aad sida aad isku jijibiso sida hablaha dhowcilaha 14 jirka, jaaska waad ku fiican tahay, xagga waraysiga waad ku fiican tahay, laakiin xagga dagaalka kuma fiicnid walaal, xagga dagaalka kuma fiicnid. Victimkan aad xoqanaysana iska daa. Waa ninka shaxala soo qabsa, Abti Daahir naburaan qabaa. Waa nin bay isfeedheen. Abti Daahir naburaan qabaa, hadda nabreer baan qabaa, isbitaalan aadooya. Maxaad aadi walaashayda muslimka oo walaashayd? Alla walaalkay buu ahaa. Alla xaarkay soo noqo xidegtay dhibadni.
Oo markaa saas u hadashay Maama Faranka u cod eka, Maama Faranka u codeka. Inaa lilah.
Anaaba yaabayba, waa ninka Daahir usoo dacwo tegay markiiba. Midda kale, laba ninoo isdagaalay maxaad xabsi ka raadini? Nin rag iyo nin ragaatiina anuu ifcaalami waxaan necbay laba.
Xidig tahay, hadda kahor Nairobi anoo joogaa 2003-dii baa nimanku bad la ciyaarnay Garaa. Garuhuna waa dad awaana.
Anigii nin Majeerteen intay iskugu kay tageen oo raggii kale naga carareen, 40 nin bay ahaayeen, biteen qaadna wayna jebiyeen. Xataa ma yaqaanaan niman kale oo niman tolo, rag waa rag Soomaaliyeed, kubad bay idinla ciyaar, waa awaan aan u gacan galna wey.
Haye, way feer bay isla daldaleen.
Feedh iyo ul iyo waxay heli karaan iyo meel wax walba, aniga ninkii oo iskaran la bayna soo daayeen.
Wakaa.
Weligay maalintaasaan aniga isbitaal dee waxaa iskugu kay tagay 40 nine, weligay maalintaas isbitaal la geeyey.
Ah, khalad aad
Laakiin nin feeray oo isbitaal gelaya noloshay ninka ka warramaayo.
Anigu waa Nolosheeda ma arag nin iyo nin kamarad la duubayo.
Weligay ma arag laba noos feero isbitaal gelaya.
Alla, laakiin abta si xun buu uga gaargaarsiiyey, gacdhe ee qacdhe ee qacdhe. Waxaan silma guri jiingada la feedhay, qacdhe oo qacdhe, wejigiisu ma jiingadba oo qacdhe oo qacdhe oo qacdhe. Anaaba yaabayba ka qabta markii u horeysan arkeen life baan ku jiro, ka qabta, war ka qabta, war ka hadda waa fiidiyoogii baan la sheekaysanay.
Hadda sawir kalaa hayaa, ma ogtahay, oo dhakhtarku kusoo dhaweeyey inaan soo dhiga ma rabo sawirka, dad badan aad iska qaad, laakiin sawirka meel laga shinni baa
Gabadha waxaa gabadha
Noo soo yar dhigtid.
Noo soo yar dhig wax yar.
Gabadha sheekhaaleed ma u dhiibnaa marka?
Wallaahi shinni baa moodaa
Xaqdaray noqonaysaaye, gabadha sheekhaaleed ma u dhiibnaa?
Bal u dhiiba gabadha sheekhaaleed.
Bal aan dhegeysano lagaa Soo gabagabay, abti.
Marka hadalkaan soo gabagabeeyey. Haa, soo ururiya hadalka. Markaan hadalka waxaan kusoo ururin lahaa goobahani goobahaagii maaha dagaaladu. Qofka iscadeeya shaqadiisuu haya weji dhaqowga. Maxay ahaydtay, Dayax waa ninka keliya ka ganacsaday suud lasoo xidhu nin kala soo ursaday inuu ursado. Kan madhidid buu leeyahay, hala maydho. Kan kale madhidid buu leeyahay, hala kireeyo. Suud lasoo xidhay xalay buu ku kala macaaw ka kireynaya, dhididkan kale urursanaya. Wuxuu odhanayaa kan maa la dhaqa, kan madhidid buu leeyahay, kan suud buu sii laba kireynaya xalay dhan nin kusoo
San ku adkaysi badana, san ku adkaysi badana.
Allah adkaysi badana Allah. Markaa shaqadiisii maaha, adiga ursigaa yar iyo waxaa yar baa kuu roon, iska shaqayso. Wallaahi run baan kuu sheegaya, ninkaasii aad
War waa joojiyey cidda iga daade, waa ka daynaya haddaba waaya, okay inaad
CK waa nin akhlaaqad badan weeyaan. CK waa nin aad u akhlaaqad badan. Marka waxaan leeyahay CK dadka.